Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walba oo dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaya maqalkaygu idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada war waxaynu idiin haynay. Halkani waa xafiiska wararka Muqdisho ee Somali Cable. Waxaan ahay Maxamed Cismaan Daahiye. Qodobada warkayga aad ku daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxda maamul goboleedyada dalka oo soo gaaray magaalada Muqdisho iyo sidoo kale madaxtooyada qaranka oo isugu yeertay shirka madasha qaran. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun toogasho ah ku fulisay xubno ka tirsanaa Daacish. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Danina waxa uu ku dhawaaqay xubnaha ama guddoonka sare ee maxkamadda maamulka Puntland. Soomaali weerar iyo kiisas la xiriira dilal ka geysatay dalka Jarmalka iyo walaac xoogan oo soo food saaray jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi. Qodobadaas iyo wixii kusoo kordho ayaad ku daawan doontaan warkayaga, balse marka hore warkii oo fidsan. Madaxda dowlad goboleedyada dalka oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho iyo madaxtooyada oo isugu yeertay shirka madasha qaran. Sida warbixinta warkan uu ku qaadaa dhigayo waryahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Shirka saddexaad ee Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa la qorsheynayaa in lagu qabto magaalada Muqdisho. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa isugu yeertay madaxda maamul goboleedyada. Maantana Muqdisho waxaa soo gaaray qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada uu ka mid yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada waxay tilmaameen inay ka qayb galayaan shirkan casuumaadiisu ay leedahay Villa Soomaaliya, islamarkaana qayb ka ah shirarkii soo qabsoomay ee Golaha Wadatashiga Qaranka laguna arinsanayo xaaladaha guud ee dalka. Waxay tilmaameen qodobo qabyo ahaa oo shirarkii hore ay ku wada hadleen madaxdu in iminka loo shirayo oo ay Muqdisho kaga qayb galayaan shirkan casuumaadiisu uu fidiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo noqday shaqsigii ugu horreeyey Muqdisho soo gaaray kadib casuumaadii ay fidisay Villa Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay ujeedka uu Muqdisho u yimid iyo shirkan uu ka qayb galayo.
Aada iyo aadaan kaga mahad celinaynaa soo dhoweynta diiran iyo sida quruxda badan oo sharafta iyo mas-uuliyadda ku jirta oo aada noogu soo dhoweyseen caasimadda Muqdisho. Runtii socodka annaga iyo ujeedkaan u nimid waxaa sheegay wasiirka. Waxaan u nimid inaan ka qayb galno shirkii NCC-ga. Waxaan ku nimid martiqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu noo soo diray in shirkii saddexaad ee fadhigiisii saddexaad ee NCC-ga uu noo furmaayo, ajendayaalkii horey u jirayna la dhammaystirayo, ayadoo dalka uu ku jiro shaqooyin muhiim ah iyo howlo cusub oo aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed badan u ah la wado, sidii loo sii dardargelin lahaa, howlaha dowladdana loo sii adkeyn lahaa, wada shaqeynta iyo isla socodka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeedna looga wada shaqeyn lahaa ayuu yahay. Waxaana Ilaahay ka rajeyneynaa in guulaha iyo horumarka dowladda ay federaalka ay bilowday oo ay ku hogaamineyso dadka Soomaaliyeed inuu uu suurto galo, annagana aan u noqono garbihii iyo baalashii suurtogelin lahaa, dadka Soomaaliyeed oo dhanna ay midnimadaas iyo wadajirka ay ka shaqeeyaan. Aadaa u mahadsantihiin wasiir sida aad noogu soo dhaweyseen gurigaanagii, waana kaga mahad celinaynaa.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo maanta xukun toogasho ah ku fulisay xubno ka tirsanaa kooxda Daacish. Sida warbixinta warkan ay ku qaadaa dhigayso waryahayaga Bushra Bashiir Cabdi.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ayaa saakay xukun dil ah ku fulisay Aadan Maxamed Cali iyo Maxamed Cali Maxamed Faarax oo ka tirsanaa kooxda Daacish. Waxa ay ciidanka dowladda gacanta ku dhigeen sanadihii 2019 iyo 2020 kadib dhaawacyo ka soo gaaray dilal ay siyaabo kala duwan ugu geysteen suuqyada Siinaa iyo Bakaaraha ee gobolka Banaadir. Aadan oo Al-Shabaab iyo Daacish ka tirsanaa muddo 10 sano ah ayaa loo haystaa dilal ka kala dhacay Muqdisho iyo Boosaaso, halka Maxamed oo Daacish ku biiray 2018kii loo haystay dil ka dhacay suuqa Siinaay. Xukunadooda ayay maxkamadda ciidamada riday Agoosto 2019 iyo Maaj 2020.
Maanta waxaa lagu fuliyay xukunkaasi, sida uu warbaahinta la wadaagay xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada, Jenaraal Cabdulaahi Buule Kamey.
4, marxuum ekis dable xoogga Cabdi Axmed Xuseen, taariikhdu markay ahayd 27-kii bishii koowaad 2019, degmada Yaaqshiid, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ahaa qisaastii marxuumiinta sare ku xusan, taariikhdu markay ahayd 1-dii bishii siddeedaad 2019. Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha tobnaad 2022, waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Sidoo kale Maxamed Cali Maxamed Faarax Abu Hurayra, 24 jir ah, uu dil bareer ah u geystay marxuum ekis kormeere saddexaad dowladda hoose Maxamed Cabdi Dhuxulow Dawiil, taariikhdu markay 5-tii bishii siddeedaad 2019, falkaas oo ka dhacay suuqa Siinaay ee degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuumka sare ku xusan, taariikhdu markay 12-kii bishii saddexaad 2020. Maanta oy taariikhdu tahay 26-ka bishii tobnaad 2022, waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Wabillaahi tawfiiq.
Abwaan Xiirey oo soo dhoweeyey shirka beelaha Garxajis ee magaalada Burco, sida warbixinta warkan uu ku qaadaadhigayo waryahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Ee Garxajiskana ee halkan ka tali, halkan ka tirsan, ee Garxajis ka tirsan ee dawladda ka shaqeeyo, dee dawladda waa shaqo tagteen oo dawladda u shaqaysaan. Dee ha noo soo shaqo tegina annaga ee dalka dawladda dadka u shaqeeya oo dawladda u shaqeeya oo wixii laydnii igmaday iyo sharcigu wuxuu yahay iyo shaqadii laydnii igmaday, war walaalayaal qabta.
Maalintii labaad waxaa si toosa uga socda Hotel Cafi ee magaalada Burco shirkii ay yeelanaysay mid ka mida beelaha degan Somaliland, kaasoo ay ka soo qayb gelayeen ku dhowaad 500 oo ergey oo ka kala socdaa lixda gobol ee Somaliland iyo sidoo kale ergooyin ka kala yimi dalka Itoobiya. Abwaano, salaadiin iyo madax dhaqameed kala duwan ayaa shirkaasi ka qayb gelaya. Abwaan Cabdikariin Xiirey oo ka mid ah bahda abwaanada Somaliland ayaa haatan daawadayaal garabkayga taagan. Abwaan, kusoo dhawow ugu horreyn telefishinka Somali Cable. Bal ka waran shirka maalinta labaad si toos ayuu uga socdaa magaalada Burco, hoteelka Cafi, waxaanad ka mid tahay ergooyinkii ka yimi gobolka Maroodijeex, magaalada Hargeysa.
Waad mahadsan tahay Cabdiraxmaan Ibraahim iyo Somali Cable, bahda Somali Cable ba madaxiyo mijabo, waan idin salaamayaa. Ilaahay baa mahadle marka hore, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Haa, sidaas sheegtay, shirku wuxuu socdaa maalintii labaad, waana Hotel Cafi, waana magaalada Burco, gobolka Togdheer. Alxamdulilah, shirku horta marka hore wuxuu socdaa si fiican. Waxaa qalloocsamay baanu saxaynaa oo halkan lagu saxayaa. Waxaa qalloocsamay taladii oo lala ambaday, waxaa qalloocsamay baawarkii oo dhinac loola leexday, waxaanu saxaynaa cursireedda, waxaanu saxaynaa qabiilka, waxaanu saxaynaa horumarka dalka iyo dadka. Un baan anagu halkan ka talinayna, wax dhib halkan ka jiraa ma jiro. Sidaa darteed waxaanu leenahay ummadoo dhanna waa ku casuumaynaa, Somaliland oo dhan halkan waa imanaysaa, waa ku casuumaynaa, waa ku soo dhowaynaynaa madaxyo mijaba. Waxaa kaloon leeyahay, nin baa maahmaahay, wuxuu yidhi, nin baa nin ku yidhi: "Wareere, gabadh baad meherisayey, gabadhan maxaad ku meherisay?" Suu yidhi: "Qulwallahan ku meheriyey." Kolkaasuu ku yidhi: "Dee qulwalla gabadh laguma meheriye, ma mehersana gabadhaasi," buu yidhi. Kolkaasuu yidhi: "Saddex saddex ha ka saarin, qulwallaha qur-aanka ha ka saarin," buu yidhi, "anigana wadaadnimada ha iga saarin. War gabadha aan meheriye gurigeeda ku jirtana gurigeeda ha ka saarin." Sidaa darteed qolada aan la hadlayaa waxa weeye raggii ka hadlayay magaalada Hargeysa ee lahaa annagu shirkaa nama quseeyo, ma tegayno, ma gelayno. Waxaan idin leeyahay, war horta dee Garxajis haynaga saarina, waa marka koobaade. War Garxajisna Somaliland ha ka saarina, waa marka labaade. Waa marka saddexaade, dee dad qaran baynu nahay, qarannimadana aan ilaashano oo dee qarannimadana yaynaan magaranaysaa meel kaga dhicin. Waxaa kaloo intaa raacinaya, waa dadka reerka ah ee Garxajiskana ee halkan ka tali, halkan ka tirsan, ee Garxajis ka tirsan ee dawladda ka shaqeeyo, dee dawladda waa shaqo tagteen oo dawladda u shaqaysaan. Dee ha noo soo shaqo tegina annaga ee dalka dawladda dadka u shaqeeya oo dawladda u shaqeeya oo wixii laydnii igmaday iyo sharcigu wuxuu yahay iyo shaqadii laydnii igmaday, war walaalayaal qabta. Laakiinse haddii dadkii ku soo hoos noqotaan oo dadka gudihiisa curfi kala gelisaan oo dadkii kala jebisaan oo siyaasad qaldan dadkii ku dhex abuurtaan, ayaan darra wey. Taasina mid dee dadkan inaan dhaqaysa maaha. Waxaana way isbedelaysaa, maalinba weji baa imanaya, haweji seeginaan leh.
Intaa waxaan raacinayaa, Faarax Nuur baa gebiyey. Faarax Nuur wuxuu yidhi geeraarkiisii: "Rag samaan ka samaan baan samaanta u badiyaa, hadduu saakimi waayo caanihii hasa suur baan saddex goor u lisaa, hadduu saakimi waayo sumalkii rugta joogay iyo sobogaan u qalaa, hadduu saakimi waayo seedow nool iyo mood iyo salaantaan badiyaa, hadduu saakimi waayo sariir baan u dhisaayo, sariir baan u dhisaayoon ku iska seexa idhaa, hadduu saakimi waayo subax baan la labaayo, sange sulub eeba ku joogtiyo, sulub eeba ku joogtiyo sallinkaan cuskadaayo, faras sulub sanga suulal madowiyo sulub eeba ku joogtiyo sallinkaan cuskadaayo, sambabkaan ku dhuftaayo, kolkaasuu salimaa igu saaki noqda." Waar waxaan leeyahay, haddii soomaalinimada la wada ilaalin waayo oo dalka la ilaalin waayo, waar maanta waxaa iman karta waxaynaan taa ka lahayn. Waxaan aaminsanahay oo aan aaminsanahay, ciddaannu la hadlaynaa maaha shacbiga Somaliland, ciddaannu la hadlaynaa maaha shakhsiyaad gaara. War waa cidda talada dalka gacanta maanta ku haysa ee waddada qaldan la marta. Ciddaasaanu la hadlaynaa. Waxaanu leenahay ha lagu soo noqdo soomalilaynimada, wax wadan lahaanshaha, dimuqraadiyadda. Waar cidna yaan la shaxeexin oon la cunsuriyadaynin, cidna yaan la odhanin cirkaa tihiin, cidna yaan la odhanin dhulkaa tihiin. Dadku dalka waa wada leeyi, shacbiga calankaa la wada leeyi, hawshaa la wada leeyi, waxqabadkaa la wada leeyi, dadkii dalkii uu ka dhexeeya. Halkan wax ka soo baxaya oo dhibaato ma jiro dalka iyo dadka ayaa.
Soomaali weerar hubaysan iyo sidoo kale kiisas dil ah ka geysatay dalka Jarmalka ah iyo walaac soo food saaray Soomaalida ku nool dalkaasi. Warbixinta warkan waxaa soo diray wariyahayaga Maxamuud Hazaad.
Gobolka Rheinpfalz, magaaladiisa Ludwigshafen, degmo ka mid oo Oggersheim la yidhaaho, ayaa waxaa nin dhalinyaro oo 25 jir Soomaaliya uu ka geystay weerar dukaanka loo yaqaan Rossmannka, halkaasuu laba qof ku dilay, in u jirta 500 oo mitirna uu qof ku dhaawacay. Dilalkaa soo noqday isla gobolka magaalo Worms la yidhaaho waxaa ka dhacay nin Soomaaliya inuu isdilay, inkastoo uu kiiskiisa muran badan hadheeyey. Haddaba dilalka soo noqonaya maxaa sababa ayaan waxaanu weydiinay bulsho weynta ku nool gobolkan. Iminkana waxaa nala jooga weriye Shiine oo Aljasiira u shaqeeya, in badanna saxaafadda kasoo shaqeynaya. Walaal, waxaan ku weydiinaynaa, maalmihii ugu dambeeyey dhalinyar Soomaaliyeed baa weeraro badan ba waxay ku qaadayeen mindiyo ay dad badan ku laayeen, iyagoo jooga waddanka ugu dhaqaalaha badan Yurub, Jarmalka. Waad og tahay, amnigiisuna waa xasaasi weyn. Maxay kula tahay? Ma problem family baa keena? Ma drugs baa keena? Ma culays xagga dowladda kaga yimi baa keena inuu qof binaadan intuu hub qaato dad aan waxba ku samayn uu dhex qaado?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay weriye Hasaad. Dhibaatadaas haddii aan isku dayo ama jawaabteeda aan raadiyo, waxay noqonaysaa waddankan dhibaatooyin badan buu leeyahay. Si guud marka loo eego, qofka biniaadanka haddii Ilaahay caafimaad siiyey, lixdiisa lixaadna siiyey, uu shaqaysan karo, uu soo kici karo, horta inuu yidhahdo alxamdulilah baa fiican. Marka dhibaatooyinkan soo noqnoqday ee aadka u faraha badan ee sanadadii hore aan soo dhaafnay iyo sanadkan hadda aan ku jirno oo aan magaaladan aan joogno hadda aan kaala hadlayo, ugu dambeysay nin dhalinyaro ah oo innaga ina la-eg uu maalin dhaweyta laba qof, saddex qof ku dilay halakan. Waa dhibaatooyin soo noqnoqday in dhallinyaradii Soomaaliyeed ee Jarmalka joogtay ay mindi qaataan, kadibna ay dadka laayaan. Sababta marka waxa weye, maxaa keenaya in dhallinyaradii intay mindi soo qaataan dadkii ay martida u ahaayeen ay mindidaa la dhex qaadaan? Horta waa nasiib darro marka dhinac laga eego. Marka dhinac kale laga eegana, dowladda ruuxeeda Jarmalku Yurubta kale la mid ma ah. Intaan ka ogahay, waxay leedahay warqado aad u fara badan oy dadka u soo dirayaan oo ganaaxyo ah. Waxay leedahay dhankii sharciga oo dadkii aad ugu raajinayaan. Waxyaalo badan oo culays ah oo dowladdu keento ayaa keenaya qofkii inay culays ku noqdaan oo qofkii markaa maskaxdiisii ay isrogto. Qodobka labaad waxaan odhan karaa daraagiska oo isaguna fara ba'an ku haya dhallinyarada Soomaaliyeed, aaba moodi kartoba dad aan loogu talagelin inay yihiin. Markaad eegto dadka kale oo isticmaala waxaas, waa dad caadiya, dadkana ma laayaan. Laakiin qofka Soomaaliga markuu waxaan isticmaalo, wuxuu ka bilaabaya khayraad naftiisa ah, marka dambena wuxuu ku xijinaya inuu dadkii la dhex qaado toori. Marka haddaan soo koobo waqtigu aanoo ka faa'iidaysanaya, waxaan aaminsanahay in dhallinyarada la wacyigeliyo. Waxa kanoo keeni kara aniga ila tahay, dhallinyarada Jarmalka soo gashay waxay u dhexeeyaan 15 ilaa 30, cid faamiligoodaana lama socdo.
Walaalo, kusoo dhawow Somali Cable. Waxaan ku weydiinaynaa iyo dhibaatooyinkan soo noqnoqda ee dhalinyarta Soomaaliyeed ay geysato, dilalkan inta midi la qaato dadka, dad qof bini'aadan waxba ku geysan, Lala dhex cararo oo soo noqnoqotay badan, maxay kula tahay problemada? Maxaa keenaya culayska intaa leeg intuu qof binaadan uu halkaa maro, qof binaadana waxba u geysan inuu ku dhaqo?
Walaal, waan dhoway. Marka koowaad adigii Soomaali Cable ba waa idin salaamayaa. Dhibtan waxaa keenaya, walaal, sidaynu ogsoonnahay, horta wadamadii gumaysiga ee Afrika gumaysan jiray 1848-kii markii Berlin shirkii, Jarmalku wuxuu yahay wadamada ugu yar ee gumaystay, maxaa la yidhahdaa, qaaradda Afrika amba Eeshiyaba. Marka dhexgal badan isaga laftigiisu lama laha dunida kale, halka Yurubta kale ay uga furfurantay xagga qaxoontiga. Marka caqabadda u weyn xagga dowladda ayay ka imanaysaa, taasoo dadkii ku kalifaysa stress fara badan. Xagga sharciyadoo kale, imika qodobka 16aad oo kale, article 16, wuxuu leeyahay Jarmalka qaxoontigaanu, dowladda Jarmalku waxay awoodda iyo mudnaanta siinaysaa nabadgelyada iyo noolaanshaha qaxoontiga, taasoo haddana si kale markaad u aragto aad ka dareemayso, maxaa la yidhahda, dowladihii hoose amba maamuladii goboladu in aanay qaxoontigii daryeel badan sidii la rabay, halkii, ma garanaysaa, stagekii loo baahnay inuu gaadho aanu gaadhsiisnayn. Waxaa ka mid ah sharciyadii dadka ay u diidayaan. Wadamada kale Yurub waxaynu ogsoonnahay qofka diidmo markay siiyaan oo kale, deportation wax la yidhaha bay ku sameeyaan, way celiyaan. Jarmalku 8 sano, 9 sano baa waxa laga yaabaa adigoo bilaa sharciya inaad fadhido, haddana shaqadii aanu ku ogolayn. Marka stress badan oo dadka isaga laftigiisa uu ku kalifaya way keenaysaa. Laakiin de ma aha inaynu dhibaato samayno amba aynu dadkii layno. Taa beddelkeeda inuu qofka adkaysi yeesho, nolosha dadaal badan sameeyo, isagoo isa soo saaro ayaa muhiimaddu ay tahay. Laakiin dhibta u badan waxa weeye pressure dowladdu ay saarayso qaxoontigii.
Isla gobolkan waxaa nala jooga nin dhalinyaro ah. Walaal, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacayga waa Yuusuf Cali Xirsi. Waxaan ku noolahay waddanka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Ludwigshafen, magaaladii dhibaatadu ka dhacday. Waa ka xunnahay wixii dhibkii dhacay, khaasatan Soomaali haddaan nahay iyo dadka magaalada deegaanka ku noolba aad iyo aad baan uga xunnahay. Waana wax laga murugoodo, waana ka tacsiyadanaa.
Maxaa dhibaatooyinkan keena bay kula tahay dadkan inay waxaan sameeyaan, qof bin aadan oo waxba qofna ku sameey intaad hub qaadatay inaad qudha ka goyso?
Wallaahi dhibaatooyinkan way isku jirjiraan, waa cillado isi saarsaaran weeye oo raba in la kala gurguro dadkan. Horta koy waa community la'aan weeye dadkan, wax community ah dadkani ma leh. Dadkan qofkan problem haddii xagga dowladda culays uu soo fuulo, waxaa weeye qofkii keli ayuu ku yahay oo problemka keliga ayuu ku noqonayaa. Marka cid caawisa iyo dad uu la kaashado oo ama community Soomaaliyeed ama cid kale ama cid kale ula kaashado ma leh qofkani. Dadka dadyoga qaar halkaa cilada problemka beerta ku galaan dadka qaar.
Iminkana waxaa nala jooga guddoomiyaha xisbiga Wadani, guddoomiye Cabdisalaan. Aad baan ugu faraxsanahay kulankaaga, guddoomiye. Mar kale kusoo dhaweey Soomaali Cable.
Nimanyo, horta dhibaatadu waxay aada ugu badan tahay dhallinyarada wixii 30 ilaa 25 udhexeeya. 18-ka iyo ilaa 21-ka way daba socdaan dowladda oo gacanta ku hayaan, iyagaa ka warhaya qofka dhaqdhaqaaqiisa, haddii uu balwadaa raaco iyo haddii uu dad xun raacaba. Laakiin wixii intaa ka weyn oo daayarta wixii ka soo baxaa ama aan daayarba ku iman dalka way dadka dhibaatooyinka geystaa, khaasatan weliba dadka diidmooyinka haysta ama balwadaa yeesha. Intooda badan haddii diidmooyin qaataan.
Inkastoo ku soo badanayso dilalku sanadadii ugu dambeeyey dalka Jarmalka, kuwaasoo dhalin Soomaaliyeed u geysanayso dadka Jarmalka, haddaba dadkii Soomaaliyeed aan weydiinay ayaa sababo kala duwan sheegay, inkastoon la gelinayn sababta saxda ah ee ka dambaysa. Waa Maxamuud Hasaad, wararka Soomaali Cable, dalka Jarmalka.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta magacaabay xubnaha maxkamadda sare ee maamulkiisa. Xubnaha maxkamadda sare ee maamulka Puntland oo maanta uu ku dhawaaqay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo saaray xeer madaxweyne oo ku saabsan magacaabista mas-uuliyiinta maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Puntland. Markii uu arkay ayaa la yidhi madaxweynaha qodobada dastuuriga ah ee markaa fududeynaya islamarkaana ogol in la soo saaro mas-uuliyiintan maxkamadda sare, ayuu madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni soo saaray wareegtadan uu ku magacaabay ilaa 7 xubnood oo ka tirsan maxkamadda sare ee Puntland. Madaxweynaha ayaa magacaabay guddoomiyaha maxkamadda sare, ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale garsoorayaal dhowr ah oo ka tirsan maxkamadda sare ee maamulka Puntland. Madaxweynaha ayaa guddoomiyaha u doortay u magacaabay Xasan Yuusuf Nuur, halka guddoomiye ku-xigeenka isaguna loo magacaabay Axmed Sheekh Cumar.
Sidoo kalena garsoorayaasha ayaa waxaa ka mid ah ama ay kala yihiin Saciid Axmed Faarax iyo sidoo kale Maxamuud Cawad Cumar, Saciid Maxamuud Axmed iyo Maxamed Cabdirasaaq Aw Cilmi iyo Aadan Maxamed Maxamed iyo Aadan Axmed Maxamed, oo dhammaantood ka ah xubno ama garsoorayaal maxkamadda sare ee Puntland. Guud ahaana waa inaga intaa war waxaynu idin haynay, anigoo Maxamed Cismaan Daahi idin la socodsiinayay. Intaynu warkan warkaxi kaga kulmi doonno,